الله تاج تلا القرآن حقا، يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي، عليك سلام الله عليك يا مصطفى سلامي.
Iyadoo lagu guda jiro bisha Mawliid ee uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari waxaa looga dabaaldegay xuska dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaar ka mid ah culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta ka hadleen.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhalay asagoo nadiif ah yaa la dhalay. Waxaa la yaqaanaa oo iska mashhuur ah ilmaha markii la dhalayo xab iyo dhiig iyo wax un inay la jiraan baa mashhuur oo la yaqaanaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam intaa waa khilaafsanaa oo asagoo nadiifa weliba aad u carfahaya ayuu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo mashhuur oo cinda naasa lagu yaqaanaa ilmaha markuu dhalanahayo inuu wato xudunta waxaa la yidhahda ay ku taallo, xuduntaasna uu ka jiro ninkii markaas umulinahayo, ama naag ha ahaato umulisa ama dhakhtar ha ahaado, qofka ka umulinahayo inuu xudunta jaraa lagu yaqaanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay asagoo xudunta biqudratil ilaahiya looga soo jaray oo xuduntii aan wadanin buu dhashay markaas.
Rabiicul Awal la yidhaaho yuu nebigeennu dhashay. Saas daraaddeed dhalashadiisa ummadda islaamka oo dhan baa ku faraxda, sida Ilaahay buu noogu sheegay: "Qul bifadlillahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun" uu u leeyahay. Ha ku farxeen baa Ilaahay leeyahay. Marka meel kasta oo ka mid ah amaakinta faraxa Ilaahay raxmad buu ku soo dejiyaa. Saas daraaddeed waxaan jeclaysannay, dad muslimiin aan nahay, ilaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mawliidkan wax soo socday buu ahaa ilaa Nebiyullaahi Moxamed. Maxaa yeelay isagaa mawliday nebiga calayhi salaatu wasalaam, intii ka dambaysay saxaabaduna way la joogtay. Marka dadka la rabay in looga warramo waa dadkii ka dambeeyey. Dadkan hadda aan oga warramayno ama culummadu ay uga soo warrantay waa dadkii ka dambeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siiraa la soo qoray, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kii la joogay siiro ogama baaxna, wuu arkayey, laakiin ninka ka dambeeya tilmaam buu nebiga uga baahan yahay calayhi salaatu wasalaam. Meeshaan wixii aan ku akhrinaynay waa maqlayseen, siirada nebigu ahaa. Qaybta kale shukri weeye oo nicmadii Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa. Qaybta kale waxaa weeye farax. Faraxa waa midka aan isugu nimid annaga maanta. Marka waxaannu meeshaan ugu soo kulannay, aan ugu kulannay makaankan, inaannu ummadda ugu ducayno, Kenya inaan ugu ducayno, North Eastern inaan ugu ducayno, Gaarisa County inaan ugu ducayno, Soomaaliya inaan ugu ducayno, jiiraankeenna iyo muslimiinta oo dhan meelay joogto inaan ugu ducayno, caalamul islaam oo dhan Ilaahay inuu tawfiiq khayr qabta siiyo, islaamnimada runta ah uu ku maamulo yaannu Ilaahay uga baryaynaa.
Calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo dhalashadiis, laga soo gaadho geeridiis, laga gaadho ilaa qiyaami saaca, dhammaan waxaasoo dhan waa wada raxmad. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raxmad maliiqan buu aabanay. Raxmaddaana waa midda Ilaahay amrayo subxaana wa tacaala inaan ku faraxno. Aayadda Qur'aanka culimmadu waxay saldhig uga dhigeen ama ay ka mid dhigeen adilada loo qaato nabiga calayhi salaatu wasalaam wilaadadiisii iyo dhalashadiisii in la maamuuso.
Sheekh Cabdilfataax Sayid Axmed Saylici ayaa siyaasiyiinta gobolka ugu baaqay inay hormuud ka noqdaan xuska dhalashada nabiga.
Waxaannu ugu baaqaynaa madaxda countiga Gaarisa in ay hormuud ka noqdaan mawlidka dhigiddiisa, iyagu inay hoggaamiyaan oo ay madax ka noqdaan oo hormuud ka noqdaan. Dowladda dhexe iyo ta countigaba intaasaan ugu baaqaynaa. Maxaa yeelay dantooda weeye, ducaa ugu jirta, khayraad badan baa ugu jira, khayr bay ku gaadhayaan. Annaga waad maqlayseen, waxaan isfarayno waa isjacayl, walaalnimo, inaannu wax isa siinno, masaakiinta wax siinno, dadka maaragtay baahan, dadka isu buka aan kala bogsiinno oo cafi aan uga qaadno. Nidaamkaas iyo nabadgelyo doon weeye.
Bishaar Axmed Daqane, CNA, Garissa.